Maxaa ka jira xala in uu dagaal qaraar ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaana u dhexeeyey ciidamada mucaaradka ah iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed? Xogihii ugu dambeeyey ee ku saabsan dagaalkaasi ayaan rabaa, daawade, in aan halkan kugula wadaago. Sidoo kale, daawade, waxaan ku hayaa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo howlgallo ay ka fuliyeen deegaano hoostaga degmada Xaradheere ee gobolka Mudug ku dilay maleeshiyaad badan oo ka tirsan Al-Shabaab, deegaanadaasna gacanta ku dhigay. Xogahaas oo faahfaahsan ayaan muuqaalkan kugula wadaagayaa, daawade. Balse kahor, daawade, waxaan kaa dalbanayaa intaana gudagelin xogtan oo dhammaystiran inaad kusoo biirto channelkeena, muuqaalka aad sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu heliya barahada kala duwan ee bulshada. Waa ku mahadsan tahay, daawade, la joogitaankaada. Aynu ku bilownay, warar kala duwan ayaa ka soo baxaya rasaas xoogan oo xalal laga maqlay qaybo ka mid ah magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee markaasi maamulka Koonfur Galbeed, ahna xarunta gobolka Bay. Maalmihii dambe deegaanadaasi waxaa ka taagnaa xiisad u dhexaysa maamulka Koonfur Galbeed iyo markaasi mucaaradka ah, iyagoona deegaana ku yaala degmada Baydhabo hoostaga ka samaystay fariisimo culus, fariisimo waaweyn. Dad goobjoogayaal ah oo ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ayaa inoo xaqiijiyey in dhanka koonfurta bari ee magaalada, gaar ahaan aagga suuqa xoolaha, laga maqlay rasaasta, iyadoona markii hore qoray saban ah lagu tuuray saldhig ay ciidamada amnigu ku leeyihiin halkaasi, kadibna ay rasaas fureen ciidamada ay markaasi ka fooljignaayeen dhagarta, iyagoona halkaasi markaasi dagaal uu ka dhacay. Wararka ayaa intaasi ku daraya in qoriga sabanka ah uu ku dhacay guri kaag dhowaa aagga saldhigga, balse ma geysan wax khasaare ah, sida ay xaqiijiyeen markaasi dadka goobjoogayaasha ah. Dhinaca kale, wasiirka warfaafinta Koonfur Galbeed markaasi Soomaaliya, Maxamed Ibraahim Bilaal, oo waraysi markaasi baxshay ayaa sheegay in uu dagaalku ka qarxay, ayaa beeniyey in uu dagaal ka qarxay magaalada. Kadibna markaasi wararkaas wuxuu sheegay in ay gebi ahaanba ahaayeen kuwo been abuur ah, uusanan jirin markaasi wax dagaal ah oo dhacay. Wuxuu intaasi ku daray in magaalada Baydhabo ay amni tahay, islamarkaasina aan loo baahnayn in la qalqalgeliyo, ayna ka hortegi doonaan cid kasta oo markaasi amniga magaalada Baydhabo markaasi qalqalgelinaysa. Arrimahan ayaa sii xumaanaya, waxaana xaaladda guud ee deegaanada Koonfur Galbeed ayaa waxaa ka taagan walaac xoogan oo haatan wajahaysa markaasi xiisada ka dhalatay sida loo wajahayo doorashada maamulkaas oo muddooyinkii dambe markaasi muddo dhaaf ahaa, balse haatan ay xaaladdu sii xumaatay. Waxaana sidoo kale hadda hanaanka usoo baxay khilaaf u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdicasiis Laftagareen, kadib markii uu kala dhex galay isfahan la-aan, islamarkaasina ay haatan xiisadu ka sii dartay. Waxaana laga cabsi qabaa in mucaaradka iyo markaasi ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo isku garab ah iyo kuwa markaasi daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed oo Cabdicasiis kaamar qaata in halkaasi dagaalku dhex maro. Cabsi ayaana ka taagan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa isku dayaya inuu markaasi qabto doorasho qof iyo codah ka qabto deegaanadaasi, iyadoona ay dadka markaasi deegaanadaasi ka soo jeeda ama Cabdicasiis Laftagareen uu doonayo inuu doorasho dadban qabto, islamarkaana mucaaradka Soomaaliya ay gadaal ka riixayaan. Haddaba daawada, wixii warar oo kasoo kordha xaaladda siyaasadeed ee ka tagan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaan ku hayaa wasiirka oo arrimahaasi ka hadlayana, waa ila daawan doontaa, daawade. Balse dhanka kale, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa howlgallo culus waxa ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka markaasi Mudug, iyagoona halkaasi ku dilay xubno badan oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Saraakiil u hadashay ciidamadan ayaa waxay sheegeen in ay xubno badan oo ka tirsan Al-Shabaab halkaasi ku dileen, islamarkaasina saacadihii u dambeeyey ay halkaasi ka wadeen howlgallo aada u culus, maleeshiyaad badan oo ka tirsan Al-Shabaabna ay dileen. Waxay si cad u sheegeen in maleeshiyada tiradoodu ay gaarayso 9 xubnood ay halkaasi ku dileen, sidoo kalena deegaano badan ay kala wareegeen, Al-Shabaabkii halkaasi ku sugnaana ay sii baacsanayaan. Haatan howlgallo culus ayaa ka socda deegaano ka tirsan gobolka markaasi Mudug, iyadoona ciidamadu ay baadigoobayaan xubno ka tirsan Al-Shabaab oo markaasi ku farxday deegaanadaasi. Haddaba daawada, wixii warar oo kasoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Ilada wasiirka warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada oo ka hadlaya wixii aan hore usoo sheegnay. Ilada muuqaalka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Howlgalku sidii loogu talagalo u dhacay. Waxaa howlgalkan fuliyey ciidamada deegaanka ee xaqdirirka ee mujaahidiinta. Xala abaarihii cishihii markay ayaa howlgal ku dhacay deegaanka Dabagalo ayuu ka dhacay. Sidii loogu talagalo howlgalkaas u dhacay. Nimankii mujaahidiintahay oo howlgalkaas fuliyana waxay soo furteen, saa arkaysaan, qoryahan meeshaan ka muuqda. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis deegaanada ay ku hareen iyo meelaha ay joogaan in looga daba tegi doono, lama degi doono. Ninka la yidhaahdo Geeddi waxay ka mid yihiin dadkii lagu dila meesha iyo lix nin oo istaafkiisa. Howlgalkaas sidii loogu talagalo u dhacay. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo oo rajo weyn ku qabnaa deegaanada kale oo ay ku harsan yihiin cadowgaas in waxaa weeye sidoo kale ayagana loo weerari doono. Waa ogtihiin meelaha ku sugantihiin, waa naqaanaa, dadkii deegaanka u dhashayaa nahay. Haddaadnaan dadka shacabka culayska aadnaan ka dulqaadin, waxaa weeye meel kasta ood joogta waa lay ku taargetgaraysanaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan halkaan ugu mahad celinayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo mar kastana garab taagan, oo waxaa weeye howlgal kasta iyo wakhti kasta oon bixinayno waxaa weeye garabka naga taagan. Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Galmudug oo ku baaqay in cadowgaas meesha lagu arko waxaa weeye lagu beegsado. Asalaamu calaykum. Bismillahi raxmaan raxiim. Howlgalku sidii loogu talagalo u dhacay. Waxaa howlgalkan fuliyey ciidamada deegaanka ee xaqdirirka ee mujaahidiinta. Xala abaarihii cishihii markay ayaa howlgal ku dhacay deegaanka Dabagalo ayuu ka dhacay. Sidii loogu talagalo howlgalkaas u dhacay. Nimankii mujaahidiintahay oo howlgalkaas fuliyana waxay soo furteen, saa arkaysaan, qoryahan meeshaan ka muuqda. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis deegaanada ay ku hareen iyo meelaha ay joogaan in looga daba tegi doono, lama degi doono. Ninka la yidhaahdo Geeddi waxay ka mid yihiin dadkii lagu dila meesha iyo lix nin oo istaafkiisa. Howlgalkaas sidii loogu talagalo u dhacay. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo oo rajo weyn ku qabnaa deegaanada kale oo ay ku harsan yihiin cadowgaas in waxaa weeye sidoo kale ayagana loo weerari doono. Waa ogtihiin meelaha ku sugantihiin, waa naqaanaa, dadkii deegaanka u dhashayaa nahay. Haddaadnaan dadka shacabka culayska aadnaan ka dulqaadin, waxaa weeye meel kasta ood joogta waa lay ku taargetgaraysanaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan halkaan ugu mahad celinayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo mar kastana garab taagan, oo waxaa weeye howlgal kasta iyo wakhti kasta oon bixinayno waxaa weeye garabka naga taagan. Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Galmudug oo ku baaqay in cadowgaas meesha lagu arko waxaa weeye lagu beegsado. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Guulaysta adinkana insha Allahu tacaala. Soomaaliyana waa israacay, ficilka isku raaci lahaydna waa ku jirtaan, afkana waa ka dhahdeen, qalbigana waa idinkugu jirtaa, ficilkana waa ku daraynaa haddii ala yidhahdo. Soomaaliya waa israacay, waa midoobay insha Allahu tacaala. Dowlad xoog badan oo dalkan uu yaqaanaa, gobolkan Geeska Afrika iyo Afrikana waa laga yaqaan dalkan, taariikha uu leeyahay, weliba militariga Soomaaliya magacuu leeyahay. Wiilal adikoo kale ah biro waa maqasheen soomaa, Xalano meeshaa lagu magacaabo. Maxaa ninka Xalano la yidhaahne? Maxamed Cabdulla Xalanaa la yidhaha. Xalane askari Soomaaliyeed oo ciidanka xoogga dalka ka tirsan u ahay. Goobaa inta dagaal lagu galay oo aad iyo aad loo galay oo cadowga ku soo xoogeystay ayaa dib loo soo riixay. Markay meeshii ka soo baxeen, dib usoo baxeen, ayaa wuxuu arkay calankii oo meesha ka taagan oo laga soo kala tegey. Keligiis keligiis aa u noqday, keligiisaa u noqday. Calankii soo furay, asoo dhaawac oo calankii waduu keenay, waa dhintay. Asoo dhahayo "Cadowga bir ma aha, cadowga bir ma aha," asoo dhahayo ayuu dhintay. Meeqaa maalintaas dhimatay, dagaalkaas ku dhimatay? Boqolaal Soomaali ah oo aad u fara badan. Yaa magacoodii laga yaqaanaa? Qofna. Xalanaa laga yaqaan, Maxamed Cabdulla Xalanaa laga yaqaan, qof kale lagama yaqaan. Waxaa looga yaqaanaa wixii dadku ay samaynayeen o dhan wax ka dheeri ou sameeyey. Waa la soo wada cararay, nin walba naftii xoogaa uu yidhi nafta badbaadi, waa baxay, asaa noqday keligiis. Cadowgii oo soo socdo, meeshii ku soo socdo, ku soo dhow oo maxaan ku raha food usoo xabada ridayo, ku dhex cararo ku noqday. Calankii soo dejiyey, wuu soo duuduuba, soo qaaday. Soo noqodkii xabadaa ku dhacay, xabadaa ku dhacay dhowr ah, asoo tacbaan oo kusoo dhex dhacay. Muxuu ahay ciidankiisii waa ku dhex dhintay. Ilaa iyo maanta magaciisii sidaasuu u jiraa, saasuu u jiraa. Waana la hubaa Xalane maalintaas inuu dhimo lahay, waa la hubaa. Haddaanu ficilkaas suubi lahayn xataa waa dhimo lahay, waa la hubaa, ma noolaa lahayn. Marka muxuu ahaay ajashu waa taas, laakiin waxaan qabnaa khiyaaraan leenahay.
Khiyaaraan leenahay weli, saan u dhimanayno, saan u dhimanayno weli khiyaar ah waa leenahay. Wixii dee shil ah, shil lama filaan ah, qofka ku dhinto waa gooni, laakiin qofkii kaloo nool oo weliba duruufa uu ka dagaalamo ay haysato ee dagaalami waayahay, sidii loo dhimo lahay ma dooran. Laakiin ninka asigoo frontiga ku jiro xabadda ridayo ay xabadi ku dhacday ee dhintay, meel ka fiican uu ku dhimo lahayna ma jirto. Sidii loo dhimo lahaayo fiicneedna asaa doorto. Dhallinyaro, mar kale iyo mar kale ereyadaas aad ku dhawaaqayseen aan rajaynaynaa kuwo dhabooba inay noqdaan Ilaahay idankiis. Waana dhaboobayaan haddii Alla yidhaah, waa dhaboobayaa intaad adinku joogtaan ee calankaa buluugga ah, muxuu ahaay, aad gacanta, muxuu ahay, garabka bidixda ah oo idinkugu xiran yahay. Waa dhaboobaysaa riyadaas haddii Alla yidhaah, waa dhaboobaysaa. Ragga qaarkiisaan u jeedaayo calanka labada garabba ku dhegsaday. Sharaf waaye, sharafaad leedihiin. Ummadda Soomaaliyeed astaanta ay isu baadiyaha markaan joogno xoolaha waa suntan jirna, soo maha? Sumaddii reer hebel uu leeyahay nafkaan, neefkaan yaa la yidhahdaa, soo maha? Sumadeennu waa taas, sumadeennu waa taas. Taas markii la arka, ah, Soomaaliya la leeyahay. Sumadeennu waa taas. Meel adduunyada iyo shirarka iyo meelaha markaan tagno, meesha calanku yaallaan fiirsanaa, calankeenna xaggee ka muuqdaa, meeshaas aan tagnaa. Sumadda aan leenahay waay. Inay ciidda ku dhacana ma ogolaan karno, inuu ciidda ku dhaca ma ogolaan karno. Cadow waa aragteen, calamo baasoon la garanayn oon macno lahayn. Ninkaas, nimankaas khawaarijta ah, see looga aqbalaa diin iyo muslimnimo iyo inuu xeerada islaamka ku jiro? Ninka ay ka suurowdo inta soo maleegay, go'aan soo gaaray 1000 qofood Soomaaliya inuu dilo hal daqiiqo, hal daqiiqo bug, hanti iska dhaaf, ayada maba sheegid ma lehe. Dadka aan dagaalka kula jirnaa waa dadkaas. Naxariis ma leh, qaraabo ma leh, qabiil ma leh, jufo ma leh, arxan ma leh, la dhalasho xataa ma leh, la dhalasho ma leh. Kan kula dhashay cudurkaas hadduu ku dhaco, maskaxduu galaa cudurkaase, hadduu ku dhaco aduu kaa bilaaba, aduu ku dilaa, aduu ku dilaa. Kow, maskaxdiisiyaa la qaatay, waa la khalday. Hadday soo noqdaan, haddaan qabanno ayagoo nool ma dilayno, ogaada, waa ka ballanna. Ayagoo nool haddaan qabanno ma dilayno, waa daaweynaynaa. Madax muuqday midi saawira lagama quustaa la yidhi, waa daaweynaynaa. Cudurka la geliyey ee viruska ah ee maskaxda looga dhaqay ayaan ka saaraynaa. Mujtamaca inuu dib ugu soo noqdo. Wiil Soomaaliyeed waaye, waana anfaca, waalidkiisuu anfaca, dadkiisuu anfaca, carruur hadduu leeyahay carruurtiisuu anfaca, marka dambena Soomaaliya u anfaca. Laakiin waxaan hubinaynaa cudurkii inuu ka baxay uu ka bigsoodo. Marka ayaga waxa ay suubiyaan oo dhan aan ka dhowrsanno. Ayagaa dadka si xun u dila, ayagaa dadka bahdila, ayagaa dadka sharaamada, karaamada iyo sharafta ka qaada. Annaguna inaan ficilkaas la nimaado ma aha.